Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo dhaweynayaa jiilka saddexaad meel baa joogtiin. Anigu beryo dhexyaa waxaan aad iyo aad u dhex galay oo aan soo sheergarayn jiray fiidyadooda Soomaalidu Masiixiyiinta, oo aan eegi jiray war Masiixi dhabbaa mise waa been? Maxaa dhacay dhe? Aniga horto nin muslimaan ahay, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed aan lahaa. Waxaan soo dhigan jiray iskoolaadka Talyaaniga, waxaan kubad ku dheeli jirnay kiniisadda, catechism-aan dhigan jirnay oo nala kari waayo oo diinna lagu kari waayo. Maxaa dhacay? Muslimnimada dee maaha wax layska yeelyeelo, nasiibaa yeelana. Haddaan Soomaalina waxaa nahay afdal umma kuwa rasuulkiisa dad aanay arkin oo aaminayaa jira uu yiri iyo umadkooda waa annaga. Maanta waxaan ku qoslayaa oon beryahan dhan aan dhegaysanayo oon fiirinayay. Anigu waa taa ogeedeen inaan la xiriiri jiray Shiino Gaabo, inaan la xiriiri jiray Muna, inaan la xiriiri jiray Fati gabadhay dhahaan, inaan la xiriiri jiray Qamar Camaar, Qamar gabadhay dhahaan. Rag badan waxaan leenahay, masiixiyaal badan, kuwo Carab dhaleen oo masiixiyaal ah, kuwo Ciise oo masiixiyaal ah, kuwo Isaaq oo masiixiyaal ah. Waxaan ka soo qaadi jiray lakum diinakum walidiin. Laakiin labadan beri waxaa meesha ku soo batay qaarne waa sida inantaa Qamar ee cadee nuureysee dhalaalaysee dee caddaanka dhale oo la garanayo. Annaga waxaan garanaynaa qofka masiixiga ama gaalka waa qof cad, nasraaniyaan dhidhahnaa. Laakiin Soomaali madow, reer Xamarka wuxuu yidhahaa gadaalka gaar goobdumis oo diinta masiixiyiinta galay ayay qabiil qabiil iskugu qaadeen ay ku dagaalamayaan. Marka waxa weeyaan, Ciise wuxuu ahaa ninkii yidhi haddii lagu dharbaaxo daanka kala dhigo. Ciise raxmad buu ahaa. Ciise dulmiyuu diiday. Reer Bani Israa'iil ninkii xoreeyey waaye oo la yidhi naga tag waxnaha xoreen faraacinada ku tiri oo crucifixion crosska lagu kabiyey oo yidhi maya, dulm ma ogol. Marka maantu gabar baa hadlaysay ay Fati yidhaahaan. Gabadhaa masiixiyad maaha oo mar walba soo gashay kitaabka xataa maanta wadato oo live ku hadlaysay. Fati baa la dhahaa ay tiri, Faith baa la dhahaa, Fatina maaha. Waxaan nii sheegayaa hablaha madmadow ee masiixiyiinta sheeganaya waa gaalo madow, waa shaydaan madow, maaha masiixiyiin. Masiixiyiinta waxay ka garanayaan maaha, dhexdoodaa dagaalamayo. Weli ma arag diin lagu dagaalamo. Diinta masiixiga ma laho shiica. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad naqanaysiin uu yidhi, gaaladuna waxay naqanayaan 93 90 firqo, adigana waxaad naqanaysiin uu yidhi islaamka 90 firqo. Laakiin kuma aysan badneen diinta masiixiyada. Dadka masiixiga runta amaha gadaalka gaal goobdomis weligood ma dagaalami jirin. Laakiin hablaha diin maaha waxay doonayaane futaday dhigteen oo laga shaabadeeyo, cross looga dhufto oo lacag ku qaataan. Waa garanayaan, ilaa Soomaaliya arki jira. Adinku ma tihiin masiixiyiin, adinku waxaad tihiin lacag doon, adinku waxaad tihiin isbaaradii ee kirishtada halka ku xirtay oo waxaad u moodin in lacag ku helaysiin. Maantana waa mahad Ilaahay, xaqii baa soo daahiray. War bal kiniisadii waan ilga soo buriyey baadiriyaasha markaad dagaalanteen, halkee aadi doontiin weeyaan? Hasta la victoria sempre. Qaqayaasha gaalamadoodii waa la soo buriyey. Waa nii bishaaraynaya, wax la hadlay wax kale maaha. Waxaan halkan ka salaamayaa inantahay Khamar yidhaahaan. Waxaan ka salaamayaa hablo badan oo ila soo hadlo masiixiyana ii sheegay wax meesha ka jiro, giddi nooc walba ay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay agtii diintu waa diin Islaam. Allah ni soo hadeeyaani leh, waani jeclaani leh. Lakum diinakum walidiin. Kuwaa ee maanta islaamnimada ka baxay ee gaaloobay ee gaaladina soo eriday, ogaada marka inay xun yihiin. Dabal waxa weeyaan shaydaan, waa dabal shaydaan. Hasta la victoria sempre. Qaashi macsan.